Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel walba aad joogtaan, caawa magaalada Gaza waxaa ka dhacday masiibo aada u weyn kadib markii gantaal lagu dhuftay isbitaal ku yaala magaalada Gaza oo lagu magacaabo Macmadaani. Dhimashadu hadda waxay maraysaa ilaa 600 oo qof, iyadoo dhaawacana intaasi uu kasii badan yahay. Dhammaan dadka dhaawaca loo geystay iyo kuwa dhimashada ay gaartay marka aad fiiriso, waxay u badan yihiin caruur iyo haween isbitaalka gabaad ka dhiganayay oo kusoo qacay, iyo kuwo dad eheladooda lagu daaweynayay oo isbitaalkaasi markaasi ayagana gabaad ka dhiganayay oo isbitaalka markaasi joogay. Dunida Islaamka oo dhan xaaladeeda aad ayay u kacsan tahay. Mudaharadyo waaweyn ayaa waxay ka bilowdeen caasimadaha wadamada Muslimiinta ah, sida wadanka Urdun oo kalento, wadanka Morocco, meelo kamid a wadamada Yurub oo sida Spain iyo Holland oo kale. Magaalada Rotterdam ayaa iyagana mudaharadyo waaweyn ay ka dhaceen. Wadanka Urdun waxa ay sheegeen in calanka hoos loo dhigi doono muddo 3 maalmood ah. Madaxweynaha Falastiin Maxamuud Cabaas waxa uu sheegay in wadanku uu geli doono 3 maalmood oo tacsi ah, iyadoo gumaadka soo gaaray dadka Falastiiniyiinta ay tahay waxaan loo dulqaadan karin. Ilaa hadda lama yaqaano sababta Israa'iil ku qasbaysa in isbitaal ay joogaan dad masaakiina oo aan waxba galabsanin, qaarkood dhaawaca, qaarkood kalentana meesha ku gabanayay, inay duqayso. Marmarsiyana uma heli karto in hogaamiyaasha Xamaas ama dagaalyahanada Xamaas ay halkaasi ku sugan yihiin, iyadoo maalintii 11aad, haddana ah maalintii 12aad, ay duqeynta ka socoto magaalada Gaza. Arrintan ayaa waxaa imaaneysaa iyadoo madaxweynaha Mareykanka la filayay inuu maalinimada berita uu tago magaalada Talaabiib, caasimadda Israa'iil, isagoo halkaasi kula kulmi doona ra-iisul wasaaraha Israa'iil, ninka lagu magacaabo Benjamin Netanyahu. Ilaa hadda Israa'iil kama aysan hadlin sababta arrintaasi uu samaysay. Urarka Xisbullaahi oo arrintan ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in duqeyntii isbitaalka Macmadaani uu wejiga ka fayday wejiga qarsoon ee Israa'iil iyo sidoo kaleento dowladda ay saaxiibada yihiin, mar walbana garabka ku haysa, ee Maraykanka. Xisbullahi waxay ku goodisay inay tallaabo adag qaadi doonto oo maalinimada berita ah adduunyada dhan laga dareemi doono, ayna noqon doonto maalin kala baxa. Lama yaqaano Xisbullaahi tallaabada ay berita qaadayso. Wadamada Sacuudiga, Qatar, Baxrayn, Turkiga iyo sidoo kaleento wadankaasi Iiraan iyo Ciraaq iyo wadamada Algeria iyo sidoo kaleento Morocco ayaa cambaareen waxay dusha kala dhaceen duqeynta loo geystay isbitaalka, iyadoo hadda wararka isi soo taray ay sheegayaan in marba marka ka dambeysa dadka isbitaalkaasi ku dhintay aada u sii badanayaan, nambarkoodana uu mar walba sii siyaadi karo. Muuqaalo la baahiyey ayaa muujinaya dad isbitaalka ku dhex dhintay iyo u badnaa caruur iyo haween iyo kuwo dhaawaca oo gogo-ay. Wasiirka caafimaad waxa uu ku dhex qabtay isbitaalka dhexdiisa, iyadoo meydadka uu dhex taagnaa, dhaawacana uu dhex taagnaa. Dhammaan adduunyada oo dhan ayaa arrintan aada u cambaaraysay. Wakiilka Qaramada Midoobay u fadhiya wadankaasi Ruushka waxa uu sheegay in arrintan ay tahay mid aan la fiirsan karin, shir deg degana ay isugu yimaadaan Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay si ugu yaraan arrintaani loo cambaareeyo, iyadoo sida la ogsoon yahay Maraykanka uu diidi doono in cambaareyn toosa laga sameeyo duqeynta ay sameyneysa Israa'iil ay ka sameyneyso gudaha magaalada Gaza, gaar ahaan isbitaalka oo hadda fadeexa ku noqotay Israa'iiliyiinta. Arrinta isbitaalka ayaa waxaa laga yaabaa inay dagaalka dhinaca kale inta u bedeli doonto, iyadoo maalmihii ugu dambeeyey oo dhan ee Israa'iil ay hortaagnayd in wax mucaawano ah la geliyo gudaha magaalada Gaza, gaar ahaan marinka Rafax ee Masar iyo Falastiin isku xira, iyadoo maanta xilli hore inta duqeyn ay ka geysatay magaalooyinka Khan Yunis iyo Tulkarm ay halkaasi ku dishay dad gaaraya 71 qof. Iyadoo caalamka uu taas la yaabanaa ayaa haddana waxaa soo baxday in duqeyn loo geystay isbitaalka Macmadani, halkaasoo dhimashada ay hadda kusii cagacageynaysay ilaa 600 oo qof, marba marka ka dambeysana ay sii siyaadi karto. Wadamada Muslimiinta maxaa la gudboon oo ay samayn karaan? Tallaabo midaysan ma qaadi karaan? Ilaa hadda shir isuma aysan imaanin wadamada Muslimiinta, iyadoo duqeynta ay maalintii 12aad galayso ayaa waxaa lala yaaban yahay sababta wadamada Muslimiinta ka hortaagan inay shir isugu yimaadaan oo xataa calal aqal ama ugu yaraan ay dhaleeceeyaan. Wararkaasi wixii kusoo siyaada dabcan waxaad nagala soconaysaa kanaalkeena Taariikhiyan Media. Mahadsanid.